Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa isqabsanaya dibadbaxyo xoogan. Mucaaradku waxay wadaan kulama Madaxweyne Xasan Maxamuud madaxtooyada loogu gelayaa, waana laga soo saaraya. Mucaaradka ayaa sidaas ku hanjabaya. Dr Kofi oo shirka mucaaradka ka hadlay ayaa si cad u sheegay in Axmed Godane, amiirkii argagixisada, uu horay u dhihi jiray alxamdulilah markii la laayo dadka, qaraxyadana ay ku geeriyoodaan, Xasan Sheekhna uu ku raaxaysto markii la dumiyo boqolaal guri oo dadka la barakiciyo. Dr Kofi ayaa sidaas dhahaya oo ka qayb galay shirkii mucaaradka ee Muqdisho ka qabsoomay saacadihii ugu dambeeyey. Bal ila arag.
Qof kasta oo nidaamka maanta jiro uu xiray, waxaad ogaanaysaan inuu yahay qof fiican oo wanaagsan. Shahaado la qaato oo taa ka weyna inaysan jirin, taas ogaada. Sababtu maxay tahay? Waa nidaam fasaada, xumaan unbuu ka shaqeeyaa. Inta xumaanta ka shaqaynaysa oo wax la dhacaysa oo wax la dilaysa oo sharci darrada la shaqaynaysa way sharfan yihiin. Waa aragtay maqaayadaha iyo hoteelada siday u fadhiyaan. Inta xumaanta diidaysana maxay? Waa xabsiga.
Waa hagaag, waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soconaya caasimadda? Dhaqdhaqaaqyada way sii xoogaysanayaan, shacabka cari ayay buux dhaafiyeen, mucaaradku way isdiyaarinayaan, dowladdu laftirkeedana ma jeefto oo qorshooyin waaweyn ayay diyaarisay iyo tallaabooyin ay qaadayso. Si toos ayaan u tegaynaa caasimadda, wararkii ugu dambeeyena waa isla falaqaynaynaa. Soo dhawow, subscribe soo dhe channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta oo 2da Juuna dibadbaxyo koob kooban ayaa ka dhacaya, laakiin 4ta Juun magaaladu gebi ahaanba way isqabsanaysaa baa la yidhi. Mucaaradkuna waxay rabaanba iyaga iyo shacabka oo caraysan oo socda inay si toosa u galaan madaxtooyada. Dowladdu waxay diyaarisa baa la yidhi ciidamo snipers. Haddii xaaladda faraha ay ka baxdo, mid mid ayaa loo tooganaya, mana jirto cid loo aabayeelayo, sida xogaha aan helayno ay xaqiijinayaan. Waxaa soconaya dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn oo dowladdu ay ku doonayso inay ku xakamayso dibadbaxa, halka mucaaradka iyaguna ay ku adkaysanayaan, laf dhuungashan ay ku noqonayaan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay u arkaan dowlad wakhtigeedu dhammaaday, muddaxileed sharciga aanan haysan, ku takrifalaysa shacabka. Sidoo kalena Xasan Sheekh uuba noqday nin ku raaxaysta duminta guryaha masaakiinta, sida Dr Kofi uu si cad u sheegay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sida argagixisadu dhiigga u jaqayeen oo kale ayuu dadka guryahooda u jaqaya, isaguna markiis ciduu ka naxaya ma jirto, wuxuu u turaya ma laha, sidoo kalena ma muujinayo mas-uuliyad ummad. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii hore sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, dadkaas in uu la mid yahay oo uusan waxba dhaamin ayuu sheegay Generaal Kofi. Intaas haddii uu sheego saxafi ama qof suuqa jooga ama oday Soomaaliyeed waa la xiraya, laakiin ninka siyaasiga ee ciidanka haysta ee xasaanada le cid la hadli kartaahi ma jirto. Generaal Kofi ayaa markaasi ku micneeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud hogaamiye aan nixin, islamarkaana aan u turayn shacabkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Hadda waxaa muuqanaysa in mucaaradadu markan ay af yeelanayso, islamarkaana xubnaha mucaaradku ay muujinayaan isku xirnaansho, dhiiranaan iyo sidoo kale in si cad markaasi ay u doonayaan inay ka adkaadaan xukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay ku tilmaameen in uu yahay xukun dhiigle, waqtigiisana uuba sii dhammaaday dabcan sida ay ku doodayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda xogta waxay sheegaysaa inuusan qayb ka ahayn dibadbaxyadan, uusan isagu taageerayaashiisa diyaarin, isagu diyaar u ahayn, budo gaar u tumanna uu yahay oo xubno UN ah uu Muqdisho kula kulmay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhi waa awood dhantaalaysa mucaaradka, haddii cududiisa ay haysan lahaayeen intan way kasii awood badnaan lahaayeen ayay leeyihiin dadka qaar. Haddii dibadbaxyadan sida loo qorsheeyay ay u dhacaan, sidoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay ku keenaysaa culays aad ayay u dhibsato baa la yidhi dowladda. Maalin kasta waa la mudaaharaadayaa, waa la dibadbaxayaa, buuq baa lagu kicinayaa madaxdii qaranka, way dhibsato baa la yidhi dowladda. Madaxweyne Xasan Maxamuudna, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore u sheegay, adduunka laba ugu necab yahay: in loogu yeero madaxweynihii hore iyo in la yidhaahdo waa banaanbaxayna. Labadaasba Xasan Sheekh ma jecel ayuu si cad u yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradku abaabul, qabanqaabo, isqaabeyn, qorsheyn iyo howlfulin ayay markaas ku jiraan. Dowladdu iyaduna waxay ku jirtaa isdifaacis, sidoo kale adkeynta sharciga, ilaalinta amniga iyo waxay wadaan markaasi waxa ay iyagu ku sheegeen u adeegista shacabka Soomaaliyeed. Haddii banaanbixii hore ee 10-ka May dowladdu fashilisa baa la yidhi oo ay ka shaqaysay inaan la shaqeyn oo xitaa la xanibo lacagihii qalaad ee dijitaalka ahaa, markan mucaaradku waa ka soo jeesteen, waxayna qorshaysteen inuu dhaco dibadbax salmiya oo shacabka kacdoonkooda muujiyaan.
Xasan Sheekhna loogu tago madaxtooyada ayaa la leeyahay. Haddaba xalka muxuu yahay? Maxaase dhici kara? Adi ahaan dadka banaanbaxaya ma ku jirtaa? Kasoo qaadba adiga oo Muqdisho joogo ah, qof shacaba, dadkaagii la barakiciyay, ama adigu laftirkaaga qeybaad ka tahay ama aadan qayb ka ahayn, banaanbaxaas ma raaci lahayd mucaaradka mise waad kasoo horjeedaa? Aragtidaada noo reeb saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Qof kasta oo nidaamka maanta jiro uu xiray, waxaad ogaanaysaan inuu yahay qof fiican oo wanaagsan, shahaado la qaato oo taa ka weyna inaysan jirin. Taas ogaada. Sababtu maxay tahay? Waa nidaam fasaada, xumaan unbuu ka shaqeeyaa. Inta xumaanta ka shaqaynaysa oo wax la dhacaysa oo wax la dilaysa oo sharci darrada la shaqaynaysa way sharfan yihiin. Waa aragtay maqaayadaha iyo hoteelada siday u fadhiyaan. Inta xumaanta diidaysana maxay? Waa xabsiga. Sidaas awgeed sharafay idiin tahay in la idin xiray, sharafay idiin tahay ummadda Soomaaliyeed adinka oo difaacaya xuquuqdooda in la idin xiray, sharaf bay idiin tahay, shahaaday idiin tahay. Waxaa la yaab leh waxyaabaha halkaas gabadha fadhisa ama gabdhihii la xiray waxaa ka mid ahaa gabdho caruur nuujinayay ayaa ka mid ahaa. Maanta way nala joogaan. Waxaa loo diiday xabsiga in lagu keeno oo ay nuujiso cunugeeda. Waxaa jira gabdho ku dhalay xabsiga ku dhalay ayaa jira. Xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Dowladnimo xaggee kala joognaa? Marka waxaan rabnaa, waa xumaan isbahaysatay, waxaan rabnaa wanaagguna inuu isbahaysto, wanaagga madaxda fiican ee badankoodu halkan fadhiyaan iyo dhallinyarada Soomaaliyada wanaagsan inaan iskaashanno oo nidaamkan aan wax ka bedelno ayaa loo baahan yahay, qofna aysan saameyn ku yeelanin. Waxyaabaha xun oo aad aragteen oo meesha ka socda waxaa ka mid ah oo aad ka warqabtaan qof madax ah oo ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo keliya inuu mucaarad yahay baabuurkiisa taag lagu dhajiyo, la yidhaahdo waa baabuur wanted ah oo dhibaato wada. Waxaa noo joogtaa Xildhibaanad Faa'iza. Xildhibaanad Faa'iza wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa inay xuquuqda dhallinyarada u doodo, inay shacabka u doodo, inay dadka u doodo. Intaasaa lagu haystaa. Maxay ku kasbatay in la yidhaahdo baabuurkaagu waa baabuur la doondoonayo oo meeshii la tagaba ha lagu qabta la yidhi? Waad ogeyseen, iyadaa ka hadashay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid oo nagu soo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawirro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, albaabada loo istaago. Waa dhaqan nagu cusub, waa dhaqankii aanu ka soo gudubnay oon islahayn waxaa Soomaalidu waa ka waantowday in ilaa heerkaas la isu gudbo. Waxaan rabaa kusoo gabagabaynayaa marka dhallinyarada Soomaaliyeeday, munaasabadda haddaad fahamteen, ninka meeshaa jooga ee Soomaalidu hore u doorata waqtigiina ka dhammaaday ee Xasan Sheikh ah ee sharci darrada ku jooga meesha ood ogtihiin, waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo sadism, oo ah xanuun qabatin ah, qofku inuu qabatimo dadka kale inuu xanuujiyo. Wuxuu ku raaxaysanayaa xanuunka dadka kale ayuu ku raaxaysanayaa. Tusaalayaal badan aan arkay oo maalinkii dadka guryahooda laga bixinayay ee meesha la yidhahdo Horseed dadka lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qofood lagu dilay oo dhiigoodii yaallo, Xasan Sheekh subaxii waxaa naloo soo sawiray isagoo qoslaaya ayaa naloo soo sawiray. Wax kale kuma qoslaaya, waa qabatimay, dhibaatadoo qabatimay. Qofka sadistika ah waxaa lagu yaqaanaa wuxuu ku raaxaysanayaa dhibka qofka kale, ama isagu ha gaarsiiyo ama dad kale ha gaarsiiyaan. Xasan Sheekh marka ama cuqdad iyo cudur ka horreeya oo ku dhacay ha yeelo ama wax kale ha ku dhacaan, wuxuu qabatimay inuu ku raaxaysto dhibaatada dadka kale. Markii tobanaanka dhallinyarada ee halkan fadhiyo la xiray ee xabsiyada lagu ciqaabayay, ilintooda maalinkii uu maqlo ooyo, Xasan Sheekh subixi isagoo qoslaya ayuu munaasabadda kasoo muuqdaa.
Nin shalay xukun raadinayo uu ku raadinayo xorriyatulqool iyo in bannaanka lasoo istaago oo diidan maanta in bannaanka la istaago. Annaga damiiraa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahay naga dhigay. Doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay, waa inaan ficil yeelanaa.
Ficil waa inaan yeelanaa. Ninkan maantay Soomaalida annagayna eegaysaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeed u ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanu lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa oo waday. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhamayseeyey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide. Shalay haddaa taqaaniin CBB, hadda waxaa yimideen tiim liiraa MBB. Waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la roray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo annaga lahaayanahay. Magaalada shiidka ka jiro waxa keenay waa in hantideenna la qaatay oo dad qaara loo dhiibtay. Teeda kale, dhulka oo dadka laga dhacay shaksiyaadaa lagu qortay. Horti aanaa idii haayo war, shaksiyaadka lagu qortay uga heri mayno, waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Kuwahaa guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mahay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa. Uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheekh mandate-kiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa idi haysta idinka. Amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayo, Ilaahay ila ogyaha, makeup waay. Gabdhaha makeupka ee marsadaan maaragtee iyo amniga Xasan Sheekh oo sheegaayo waxba isma dhaamaan. Inaa intaas ogaatiinaa la rabaa. Dadka dhallinyarada waxaa loo diidan yahay inay afkaartooda muujiyaan. Annaga afkaarteenna xaqaa u leenaha, shalayna waa muujinaynay, maantana waa muujinaynaa. Waa la soo baxa bannaanbaxa dastuuriga oo 4-ta bisha. Intiinaan meesha joogto isku mabda'a oo gacmaha is haysto, waxaan hubaa inaa helaysiin dad ka badan 1.5 milyan oo idi dabakacaayo xaqiiqo, sababtoo eh dadkii waaba la berekacshaba, roob iyo dhaxantii dhadidaa la seexiyey, guryihii ay deganaayeen waa laga baxsaday, ku sabarloog leh iyo kii obasiib deganaa. Marka Villa Soomaaliyana waqti xaadirkan obasiibka wax ma dhaanto. Unaga xatee waxaa laga yaabaa inaan inta cagaf qaadano oo gelino xaalka mahaasuu naga maroohaa. Marka hurdada ha laga kaco. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddaa naga saaran haddaanaa dadka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool 4.5 milyan. Marka kooxdan mooryaanta oo Villa Soomaaliya ku jirto waqti ma haystaan. Waddankan waxaa lagu joogi karaa heshiis bulsho iyo sharci. Sharciga Xasan Sheekh asaa maanta laalaayo, sharcigoo laalaa waa inaan gacanta ka qabanaa. Dadkii oo kuheebta ahay oo maanta loo tirihayaan nahay. Waxaana leeyahay shala Farmaajo waa ku qayliyseene, Xasan maa ku qaylisiin? Inaa ogaatiinaa la rabaa. Xasan ha lagu qayliyo. Xasan qaylida waa necab yahay, dadka inuu xiro rabo, laakiin annaga kuwuu xiri lahay maniin, mana na xiri kariyo. Yaa laga cabsan. Wasalaamu calaykum.